Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkay ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan iyo dabeecadahooda iyo calaamadahooda. Markii ugu dambeysay waxaan kasoo hadlay maxaad u tahay magnet soo jiito dadka shaqsiyada ka xanuunsan. Markasta oo aad nolol cusub rabto inaad aasatid iyo relationship cusub, maxaa ayaga usoo jiidataa? Markaa saaxiib cusub sameysanaysa, maxaa usoo jiidataa? Ayaan kasoo hadlay markii ugu dambeysay. Maanta waxaan ka hadlayaa shan qodob oo ku saabsan inaad tahay qof naftiisana xushmad uleh, naftiisa xushmeynayo, derbi adagna iskaga dhigayo dadka noocaas ah. Shantaas qodob haddaad sameysid, ku camal fashid, waa shan dabeecadood, waxaa derbi adag iskaga dhigtay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Waa shan qodob oo naftaadana ku saabsan, dadka ku arkaya ilan bili-aadana tahay, meel go-doon kuma tiid, bili-aadana la macaamilaysaa, la shaqaynaysaa. Haddaad wax baranaysid, bili-aadankia wax la baranaysaa, dadkia ku dhex jirtaa. Marka shantaas qodob, shantaas dabeecadood haddaad ku dhaqantid ama leedahay ama aada hore u haysan, laakiin waad isbari kartaa, isbartid, waxay darbi adag kaaga dhigi doonaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ama dadka sunta ah oo toxicga ah. Ayuu darbi adag kaaga iskaga xirtay, because waa u baahan tahay dadkaas inaad darbi adag iskaga xirtid, inaad iska ilaal ilaa si kale iskagama ilaalin kartid, laakiin waa inay dhaqankaada iyo dabeecadahaada, behaviorkaada arkaan. Markaas ayay darbigaas adag aysa soo dhaafi karin. Laakiin markay ku arkaan inaad shantaas qodobna ku dhaqmaynin, qof maskiina tahay, qof naive ah tahay, qof low self esteem qabo aad tahay, qof trauma soo maray aad tahay, waxyaabaha qaar u jilicsan tahay, markaas waa markay dadka ka faa'iideystaan. Mar walba qof shaqsiyadda ka xanuunsan uu rabo inuu kaa faa'iideystana, bilaash kuuma soo raacayo. Sida shinidii, qualityyaal uu kaa dhex arkaa, dan uu leeyahay uu kaa dhex arkaa. Mar walba uu qofka shaqsiyadda ka xanuunsan kusoo raacayana, waa inuu kaa dhex arkaa dan weyn oo dahabi ah, fursad dahabi uu kaa dhex arkaa. Marka adiga naftaada saa u protect u siisid oo naftaada u difaacdid, dadkan sunta ahna iskaga ilaalisid, shantan dabeecadood waa inaad leedahay. Ilaan bili-aadana tahay, waad dhaqmaysaa. Bilmatal, haddaa guur ku jirtid, guurkii dhaqanuu kaa rabaa inaad qofkii la dhaqantid. Haddaad shaqaynaysid, shaqadii dhaqanay kaa rabtaa. Dadkii aad la shaqaynaysa oo la macaamilaysid, dhaqanay kaa rabtaa. Haddaad iskuul dhiganaysid, dhaqankii iskuulkii dadkii way ku baranayaan. Haddaad maaragta diinta raacanaysid, dhinac walba bili-aadankii waad la dhaqmaysaa. Haddaad faamilkii la dhaqmaysid, haddaad qaraabadii la dhaqmaysid, shantan dabeecadood markaad isbartid ama aad hore u wadatid ama aad adoo haysanin inaad waa baran kartaa, aad ku dhaqantid, darbi adaga iskaga dhigtay dadka suntaa. Dadka suntaana banaanka keliya ma joogaan, gurigay kula joogaan, way kugu wareegsan yihiin, saaxiibbay ku ahaan karaan, dhinac walbay joogaan. Shantan dabeecadood haddaa isbartay ama ku dhaqantid, dhinac walbay kaasoo geli lahaayeen darbi adagaa iskaga dhigtay oo darbigaas waa iska adkaysay, kuuma soo dhaafi karaan. Shanta qodob ayaan ku soconayaa oo ku saabsan sidee baan derbi adag uga dhistaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Qodobka koowaad waxaa waaye inaadan noqon qof excuse mar walba excuse. Bilmatal, waa shaqaysaa, shaqadaadii waxaa tahay qof soo daah badan ama qof mar walba soo daaho. Markaad soo daahdid, inaad excuse samaysan. Excuseka waxaa kamid ah inaad dhahdid trafficgan ku xirmay, waxaana igu dhacay, saanaan yeelay. Waa inaad noqotid qof accountable ah, qof maaragta mas-uuliyad leh oo mas-uuliyadda qaladkiisa qaadan karo. Marka bili-aadanka dadka way arkaan dhaqankii ay kugu judge garaynayan. Markay ku arkaan qaladkaada ama mas-uuliyadaada, adiga inaad mas-uuliyadda qaladkaada qaadatay oo accountable noqotay, waxaa dadka markaas trust ku siinayaan, respect ku haayaan. Bal dadkii sunta ahaa oo ka faa'iideysan lahaa fursadahaas, derbi adagaa u dhigtay. Laakiin Soomaali u fiirso, qofka qaladkiisa qirtoo dhan, waxaanan qalday, ha layga raalli ahaado, ama bilmatal shaqadii waan kasoo daahay, aniga hurdadii xalay intaan ka daahay aad saakana hurdadii ku daahay, ma dhihi karaan dadka. Marka waxay instead waxay raadiyaan excuse inay dhahaan trafficgadii asaan ii gashay, maanta dhan hal saacaan taagnaa oo gaariyaashiyaa isku batay, fulaan fulaan. Marba haddaa excuse qaladkaada u raadinayso oo accountable aadan ahayn, Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan meelna waad ka shabahday, fursadna waa siisay ay kugu soo maaragta kugu soo raacaan. Ayaka waxay jecel yihiin, kasoo hadlay in badan, inay qaladkooda dadka dusha ka saaraan. Adigana qaladkaada meel kale adoo u raadinaysa, markay ku arkaan waa fursad ay kugu soo raaci lahaayeen. Mar walbo qalad hadaa gasha, bini-aadanaad tahay, waxwaad qaldi, waxwaad saxaysaa. Maalinba nolosha sibay kugu imaanaysaa. Waa inaad qaladkaada adiga aad dusha saaran kartid oo accountable tahay, qof mas-uuliyad la tahay. Markaas ayay bini-aadanka respectina kuu haynayaan, naftaadana respectiyaa siisay, dadkii sunta ahaana derbi adagaa iskaga dhigtay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye inaadan noqon qof aada caajis miiran u ah. Bini-aadanka caajiska, Nabiga sal ly slam waxay ahayd waxyaabuu ka duceysan jiray, uu ummadiisana baray inay ka duceystaan. Ducadii ahayd "Allahuma inaa nacuudu bika min alcajisi waalkasali waalbuqli waaljubni wadalaci deyni waqalbati rijaal." Cajiska waa cudur aan aad u dhib, waa cudur aada u dhib badan. Waa caajis iyo wahsina way kala tahay. Qof caajisan markuu hawshii qabsan lahaa hawshii ka caajiso, haddana kasalkana caajisku kasii xajirsan yahay, qof wahsi badan. Marka Nabiga sal ly slam wuu ka duceysan jiray inuu maaragtay ummadiisana wuu baray caajiska iyo wahsiga inay laba kala daran yihiin oo fiicnayn oo ku dabraayaan oo kaa maaragtay xirxirayaan wax kastood qabsan leed. Cibaadadii inaad caajis, haddaa qof caajis leh tahay, cibaadada ka caajisaysaa, noloshaadiia ka caajisaysaa, waalid haddaa tahay ilmahaadiia ka caajisaysaa. Wahsigana wuxuu maaragtay wuu ku xirxirayaa. Labadaasna waa dadka labada shay oo depressionka geliyo. Qof aan dhaqdhaqaaq lahayn, waxba qabsan karin, gurigii markuu joogo iska daba wareeganayo, wax u qabsoomayn, hadduuse wax qabanayna iska jiifo, hadduu subaxii alisayda ka cilaa ka waxsanayo, mar allaala markuu alarmki yeero subaxii uu rabo qofkii inuu kaco, sariirtii kusii noqonayo, alarmkii daminayo. The more aad subaxii aada kicin oo aad qof subax ahayn, laziness-nimada kugu badan tahay, howshaadiina waa gabtay, adduunyadaadiina waa ka habsaantay, subaxii iyo caafimaadkii subaxiina waa ka habsaantay. Subaxii markaa laseyda kacdid, energy oo dabiiciyaa leedahay. Waa inaad soo aragtid qoraxda, waa inaad banaankii iyo leertii soo aragtid, waa inaad exercise samaysid, waa inaad cibaadaysatid, waa inaad Qur-aan akhrisid. Wixii dhan waa ka habsaamaysaa. Marka haddaad tahay qof caajis miiran ah, bili-aadanka kugu hareeraysan oo la dhaqmaysid way kuu jeedaan inaad qof caajis miiran tahay. Markaad caajis miiran tahay, adigiina waxaad naftaada ka dhaadhicinaysaa "Waxba ma qaban kari, waxba ma ihi, waa qof isyasaayaa tahay." Bili-aadankiina sawirkaasaad u gudbinaysaa oo ah "Aniga la iguma tashan karo, qof caajis mirana ahay, anytime iska seexana, hurdadii kama dhargo, dhulka iska yaalyaala." Bal Soomaalida u fiirsa, waxay caajiska iyo kasalka ay ku mamarsiyoodaan, ay dhahaan "Aniga ilbaa ay hayso, ani sixir ay haayo, aniga ayaamahan sidii hore aan u firfircoona, firfircoonida iga dhuntay, waxma qabsan karo, isha dad baa i ilaystay." Isha iyo sixirka way jiraan, Nabiga sal alay wasalam wuu noo sheegay. Caajiska iyo kasalkana way jiraan. Sida la iskaga baabi'in karana waxaa number one-ka inuu qofka habeenkii on time seexdo, subaxii on time soo kaco, weliba subaxii alisayda soo kaco, 7 uusan hurdada kusoo gaarin, salaadii subax on time tukado, ducaysto, adkaar akhristo, sabaax walmasaa Qur-aankiisa akhristo, exercise yar sameeyo. Markuu saas qofka schedule u leeyahay, caajiska iyo kasalka ma soo weerarayo, kumana marmarsiyoon doono "Waa la ilaysta" ama "Waa la isixray" ama "Waxba ma qabsan karo, waxbaa iga qaldan." Naftaada adaa tarbiyeyn karo. Caajiska iyo kasalka inaad iska ilaaliso waxay kamid tahay waxyaabaha tarbiyatu nafsi, naftaada inaad tarbiyeyso, ku dadaashid. Naftaada adiga hadday ku hogaamisana, adigu wax ma qabsan kartid, naftaa kaa tan badan. Ina nafsa la amaaratun bisuu, Ilaahay dhahay. Naftaada xumaanta iyo dhaldhalaalka iyo shahwaadka iska jecesha. Qofka la rabo hogaanka inuu u qabto waa adiga. Qodobka labaad oo haddaad iska joojisid oo isbartid inaadan caajisin oo caajiskana iska ilaalisid, waa iska ilaalin kartaa, waana istarbiyeyn kartaa. Kaa maaragtay darbi adag kaaga maaragtay xijinaya dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo dadka sunta ah waa caajiska oo aad iska ilaalisid iyo bili-aadankana respect ku haynaa, because haddaad qof caajis aada ahayn, qof maaragtay caajis miiran ah, waxaa haddaad shaqaysid, dadka aad la shaqaysid waxay ku haynayaan xushmad, qofay ku tashan karaanay kuu arkaan, qof mas-uuliyad leh kuu arkaan, qof naftiisa ka adkaaday oo naftiisii tarbiyeystay kuu arkaan. Laakiin qofka caajiskii kasalka uu soo weerar waa qof naftiisii Ay ka adkaato isdhiibay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye nafsadaada. Bili-aadankana way arkaan dhaqankaas, way kaa arkaan. Nafsadaada see u take care garaysaa? Bilmatal quruxda jirkaada, labiska jirkaada, nadaafada. Nabiga sal slam wuxuu dhahay: "Annadaafatu nisfu min al iimaan." Nadaafada waa qeyb iimaanka ka mid ah. Inaad nafsadaada aada nadaafadaada aada nadiifsan tahay, inaad bili-aadanka kale aysan ku karhin oo jirkaada adoo nadiifinin. Labiskaada, labiska ma aha labis qaali ah, qasab ma aha, labis iska dhexdhexaad oo laakiin tusaaya bili-aadanka naftaada ilaa heerkee aad maaragtay naftaada care siisaa ama respect. Respectiga also dharka way kamid tahay, dhar wanaagsan inaa xiratid. Also waxaa kamid ah asturaada dumarka si qaas ah. Dumarka markay asturan tahay, haddana dhar wanaagsanna xiran tahay, haddana self care oo jirkeeda ay ka warqabto, nadaafad ka muuqato, bili-aadankana respectay u hayaan, nafteedana respectay u haysaa. Sidoo kale derbi adaga iskaga dhigtay dadka shaqsiyadda ka xanuunsanoo sunta ah. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanoo sunta ah waxay dadka kasoo galaan daloolka ah gabadhii hadday ka muuqato rafaad, hadday ka muuqato dhafar, hadday ka muuqato jirkeediio aysa soo nadaafad ka muuqanin, dharkeediio jacdad ka muuqdo, ayadiio maaragtay si kale u eg. Waxay kasoo galaan daldaloolkaas inay maaragtay kelmad xun kugu tuuraan, inay hadallo xun kugu tuuraan, inay ku dhahaan: "Adiga stressa kaa muuqda, adiga hurdalaana kaa muuqata, adiga maxaa kaa qaldan?" Iyo dadkii shaqada oo respect ku haynin, dadkii bili-aadankii alla tacaamuleysay dhinac walbo oo markay ku arkaan kugu judge garaynaya saa u eg tahay. Qeybtaas narcissistic ma ka shabahaysid, because narcissistic superficiality wuu sameeya, dadka dhaldhalaal uu kusoo jiitaa, laakiin dhaldhalaalkiisa waa dhaldhalaal aan isku dheelatirnayn, waa dhaldhalaal oo maaragtay uu dadka ku sirayo, ku qayaanayo. Laakiin adiga nafsadaada waa inaad quruxda iimaankay ka mid tahay. Muxuu ahaa Ilaah aayadda Qur-aanka uu ku dhahay, I think suuradda inay ku jirto Suurat Acraaf: "Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Quruxda oo jirkaada ma aha inaad dadka qaarna ay u fasiran quruxda dumarka inay soo muujiso oo like ragga ajaanibta usoo muujiso. Ma aha. Qurux aad asturan tahay oo naftaadana nadaafad ka muuqato iyo maaragtay waxay kala tahay qurux aad dadka kusoo jiidanaysa sida narcissistiga. Taas ma aha. Quruxda aad asturan tahay oo naftaadana nadaafada ka muuqato, "In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Xitaa markaad Ilaahay u cibaadaysanayso oo salaadaha tukanaysid, waa inay quruxdaada dhammaystiran aad tukataa. Oo aayadii kalena ahayd: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin." Markasta aad tukanaysaan ama Ilaahay baryaysaan, quruxdiinoo dhammaystiran Ilaahay hor istaaga. Marka quruxdaada iyo inaad ilaalisid iyo dheehaada iyo self care isku samaysid, respect bili-aadankana waad kaga helaysaa, naftaadana respect u haysaa, derbi adagna waa iskaga dhigtay dadka sunta ah. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa waaye inaadan ignore gareynin ama aadan iska dhagatirin bili-aadanka xuduudkooda, inaad u xushmaysid. Ma aha adiga kaada inaad maaragtay xuduud yeelatid, waxaa ka horeeya kaada dadka inaad xuduud maaragtay xuduudkooda u xushmaysid, limitka dadka loo dhaafi kara inaad ugu dhaafin. Bilmatal saaxiibaa leeda, saaxiibka qofka kula ah inaad daqiiqad kasta wacin, daqiiqad kasta aadan text u dirin, maanta dhan aadan la hadlin, mararka qaar waxyaabo aan macno lahayn inaadan ka hadlin. Hadalkaada inuu tiro bato sidoo kale waxay keentaa inaa adiga qof qiimahaadii hoos uu u dhaco, hadalkaada inuu kooban yahay, on time dadka markaad la hadlaysid wax faa'iida ayakana ule adna kuule inaad kala hadashid, boundarygooda inaad u jarin oo xuduudka u jarin, inaad dadka space siisid. Space hadda Soomaalida waa nagu yarta bili-aadanka, waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed. Qofkan saaxiibka ah ama qofkan relationshipka a wadaagtaan, space inaa isa siisaan Soomaali waa nagu yartahay. Qofka bili-aadanka waa inuu space kaa qaata, adna space ka qaadat. Adiga inaad space siisid oo xuduudkiisa aad usoo jarin, aad xuduudkiisa u xushmaysid, self respect waa adiga inaad respect isa siisay, naftaada inaad respect siisay.
Qofkaana respect yaa siisay, dadkii sunta ahaana derbi adagaa iskaga dhistay. Dadka sunta ah ma jeclo xuduud, ma jeclo qof xuduudka inuu xuduud leeyahay. Laakiin haddaa ayaka xuduud ka maaragta xuduudkooda aad usoo dhaafin oo aad iska ilaalisay bini-aadanka xuduudka inaa usoo dhaaftid, way kaa cabsanayaan oo derbi adagaa iskaga dhistay. Ayaga waxay jecel yihiin inaad dhahdid xuduudka ha iisoo dhaafin, laakiin kooda haddaada usoo dhaafin, derbi adagaa iskaga dhigtay. Mar walbana waa bini-aadanka lagama maarmo, waana caafimaadkana ku jiro, caafimaadka maskaxeed, inaa qofka xuduudkaada usoo dhaafin, inaa qofka space siisid, inaa qofka aad maaragtay adigana si space laguu siiyo, respect aad siisid. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad waxaa waaye inaadan noqonin qof uu dareenkiisa hogaamiyo. Bilmatal, haddii ereyada qaar lagu dhaho, inaad emotional intaa noqotid oo shucuurtaada kacdo, aada qofkii ku xanaaqin ama qofkii wax gaarsiin ama qofkii aflagaadaynin. Waa inaad tahay qof emotionalkiisa controli karo, regulate ka dhigi karo. Haddii wax lagu dhaho, inaa naftiisa xakamaysan karo. Haddii maaragtay dhibaato loo geysto, emotionalkiisa xakameyn karo. Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed way nagu yar tahay emotionalkeena inaa xakameyn, way nagu yar tahay. Badanaa waxaan lasoo kornay ama lasoo qabsanay nolol ah waalidkii markuu xanaaqo inuu emotionalkiisa xakameyn karin, uu ilmihii ku fasaxo, uu u gacan qaado, uu garaac bilaabo. Bal tarbiyadda Soomaaliyeed ay naga dhaadhacsanta cunuga in garaaca lagu tarbiyan karo. Waa qofkanoo emotionalkiisa aan xakameyn karin qofka wax garaaca ama qofka gacanta qaado, iyo qofka wax yar markii hadal qof bini-aadan afkiisa kasoo baxo aada u xanaaqo oo overreact sameeyo oo ama wax qaribo ama wax caayo ama dhibaato meesha ka geysto. Waa qofku tusinayo emotionalkayga ma xakameyn karo. Qofka noocaasa laguma tashan karo, bini-aadanka xushmad uma hayaan. Anytime uu tantrum sameynaya, sida caruurta yaryar. Caruurta yaryar markay xanaaqaan, waxbay tuurtuuraan, way xanaaqaan, dhulka isku garaacaan. Emotionalkooda waa dad dhalaan yar ah, ma controli karaan. Laakiin qof weyn oo maaragtay oo maaragtay qaangaar ah oo emotionalkiisa controli karin, bini-aadankana respect ma ka helaayo, nafsadiisa respect uma hayo. Dadkii sunta ahaana wuu invite gareynaya because meeshaasuu ka shabahaa. Dadka sunta ah emotionalkooda ma regulate gareyn karaan, emotionalkooda ma xakameyn karaan. Waxay dadka emotionalka uga abusaan waxaa waaye ayakibaa emotional ahaan u korin, ayakibaa emotionalka 3 sano ka jiro. Marka ummadda waxay ugu tiirsan yihiin oo supply uga raadiyaan oo dadka ay maaragtay ugu dulnool yihiin, emotionalkooda ma xakamaysan karaan. Wax yar ay overreact ku noqdaan, wax yar ay maaragtay ay adduunyo ku qaribaan. Marka waa inaad nafsadaada emotionalkaada ka adag tahay oo dadka qaar oo sunta ah sida narcissistic inaad emotional detach ka qaadan kartid, inaad wax kastay ku dhahan aada xanaaqayn, inaad emotionalkaada ka xiran kartid. Biniaadanka maaragtay, biniaadanka isku wada mid ma aha. Dad aada u dhib badan iyo dad sun ah, dhinac walba, nooc walba waa laga helaa. Marka inaad adigu nafsadaada ka adag tahay, inaad dadka kale aada dhibaato u geysanin oo emotionalkaada a xakameyn og tahay. Diinteennana way noo sheegta, qofka qawiga ah oo ad adag ma aha qofka physical u ah qawi, waa qofka emotional qawi u ah oo naftiisa hanan karo oo caradiisa controli karo. Shaydaankana qofku ka cabsado waa qofka caradiisa controli karo. Qofka wax yar ku caroonayo oo hor shucuurtiisa kacayso oo adduunyo qaribay ma ah. Marka waa inaad naftaada ka adag tahay, siiba emotionalkaada ka adag tahay. Haddaa hooyo tahay, markay xanaaqda ilmahaada inaad ku fasixin. Haddaa aaba tahay, sidoo kale gurigaada inaad ku burburin caradaada oo caradaada aa xakameyn kartid. Haddaad dad la shaqayso, bulsho, bulshadaas nooc walbaa laga helaa, inaad emotionalkaada xakameyn kartid oo dadkaas la dhaqmi kartid. Dabiicadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyadda wanaagsan ayay ka mid tahay. Marka emotionalkaada xakameyn kartid, dadkii sunta ahaana derbi adag ayaad iskaga dhistay oo kuuma soo dhaafi karaan. Naftaada respectia u haysaa, bili-aadankana respectia ka helaysaa, because waxaa tahay qof naftiisa ka adag. Qofka bili-aadanka naftiisa markuu ka adag yahayna, bulshada kale oo dhan respecti u haayaan. Waa qof lagu tashan karo, waa qof macquul ah, waa qof aqli u saaxiib ah, waa qof emotional intelligence wato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalkii ahaa sidee derbi adag iskaga dhisaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan isaysa iigu soo gudbin. Shantaas qodob haddaa ku dhaqantid, Adigana naftaada xushmad aad u yeeshay, bini-aadankana xushmaday ku hayaan, dadkii sunta ahaana derbi adagaas kaga dhistay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajilka meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.